Habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudana, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaad uga bogan doontaan falanqeyn aanu ku samayn doono kuna dal istaagi doono dowladda Soomaaliya u muuqata in barida dhulka loogu dhuftay inay xilligani aqbashay doorashadii loo joojin maxayo in lagu qasbanaaday in la raadiyo ee mucaaradkii. Sidaasi waxaa yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimahaas ayaanu falanqeyn doonaa. Qadka telefoonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi ka fallooda arrimaha xilligani ee Soomaaliya. Inta aanan sida tooskaahi Ustaad Maxamed iyo sidoo kale falanqeynta aanu ku samayn doono xogtani iyo sidoo kale weliba warka xilligani kasoo yeeray dowladda Soomaaliya aan u gudagelin, bal marka u horeysa aan maqasiino wasiirka ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ee Cali Xoosh iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dowladda iska bedelay.
U baahannahay in dhammaan dhinacyadaas la isla kaashado, qolo walbana shaqadeeda ka qabsato. Waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay inaan arrimaha siyaasadda geedi socodka wixii caqabada ah aan ka xallinno. Waxaanu aaminsannahay in wax walba wada hadal iyo isdhegaysi lagu xalliyo, waxaana sidaa ku imaan kara kalsooni iyo is-afgarad waara. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay si buuxda u taageeraysaa wada shaqaynta guddiga doorashooyinka, ururada siyaasadda iyo hay'adaha kale ee dowladda si loo xaqiijiyo in hanaanku doorashadu uu noqdo mid lagu wada kalsoon yahay. Muhiimadda warbixinta madaxa bannaan. Warbixinta maanta lasoo bandhigay waa mid ka timid hay'adaha hay'ad san tahay in tallaabooyinka la qaadayo sababtoo ah tallaabooyinka la qaado sababtoo ah waxay meesha ka saaraysaa shakiga iyo cabsida la abuurayo.
Haddaba marka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha niraade, Cali Xoosh warkiisa xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu celcelinayeen inaan cidina loo joojin doonin, idaan cidina xilligani waxba laga weydiin doonin arrimaha doorashada. Xilligan waxaa la tilmaamaya culeysyaa fulay Villa Soomaaliya, xaaladuna xilligani si weyn ayay ugu sii adkaanaysaa. Wadahadalka xilligan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya warka kasoo yaray baadigoob in loo geliyo raadinta mucaaradka, ka qaybgelinta doorashada, arrimahaasi waxaanu si toos u hordhigi doonaa Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, ugu horreyn soo dhawow. Bal warka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wax xilligani kaaga baxay iyo sidoo kale isbeddelka xilligan weli ka muuqda dowladda Soomaaliya.
Bismillah. Maxamed, adiga iyo dadka ku taxan janalkaaga waa idin salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam ka gadaal, runtii wasiirka hadalkiisu waxa uu qayb ka yahay hadaladii tirada badnaa runtii la oran karo dowladda ama xukuumaddu hadalka ay sheegayso iminka dee wuxuuba iska noqday hadal aan wax laga qoro aysan jirin. Mar haddii madaxweynihii uu yiri duruufuhu aan ku suganahay darteed maantana qof baan ahay, galabtana qof baan ahay, berrina qof baan ahay, beri dambena qof kalaa noqon kara. Dabcan halkaa marka ay marayso waxaa muuqata hadalka wasiirkuna iyo mawaaqiftii lasoo maray iyo heerarkii lasoo maray ahaa doorasho qofkii cod baa la aadayaa iyo cidna loo joojin maayo iyo maamulaa la dhisayaa iyo shaqaa la qabanayaa iyo guddiyo doorashaa la shiraynaa, iyo waxaad moodaa waktigu inuu aad uu usoo yaraanayo, leanno dee hadalku muhiimadiisu waxaa ka dambaysa ficil. Marka hadal aan ficil lahayn ayay kusoo dhammaatay ajandayaashii iyo qorshii. Maxaa yeelay waxaynu ognahay xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh fadradiisa xukunka uu hayn lahaa wax 6 bilood ka yar ama 5 bilood baa ka haray. 5 bilood dabcan waa waqti aad u yar oo sida ay ku doodayaan la rabay dadka in la tiriyo, dowlad goboleedyada laga tiriyo, laba doorasho oo isuwan oo tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha la qabto. Marka maalinba meel bay joogtay. Markii u dambeysay madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay inuu asagu qof iyo cod kusoo bixi doono, laakiin wuxuu ku deganaa in baarlamaanku uu ku imaan doono qof iyo cod. Marka wasiir Cali Xoosh hadalkiisu waxaa u muuqataa iminkan in la leeyahay guddiyo doorasho iyo ururo Siyaasadeed iyo hay-adaha amniga iyo baan la shaqaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay cid walba waxay tabanayso. In waxa la tabanayo waa iska cad yihiin, laakiin ayagu waxa ay wax ku xalin lahaayeen ayay garan la'yihiin, leanna waxa la tabanayo waxa weeye waa wax iska cad: in dib loogu laabto dastuurkii la farafareeyey ama wax laga bedelay sidiisi loo daayo, in miiska wada hadalka ay Puntland iyo Jubbaland kusoo noqdaan, in cutubyadii dastuurka la taabtay sideedii lagu soo celiyay saynu sheegnay, in doorasho la isla ogol yahay oo xilligeedii ku dhacda la isla jaangooyo. Marka intaba dowladdu ama xukuumaddu waa ay ka meermeeraysay iyo madaxweynuhuba. Waxaynu ogeyn in doorashooyin in la ansixiyo qodobo badan oo laga bedelay dastuurka, in guddiyo doorasho la sameeyo hal dhinaca oo aan dowlad goboleeda lagala tashan oo aan lagala tashan dadka saamileyda siyaasadda, ururada siyaasadda intaba. Marka waxaa iminka u muuqataa 5 bilood kadib in ay waddadaasi soo xirantay. Wasiirka hadalkiisana wuxuu hordhac u yahay in madaxweynuhu la filayo sanadka bilowgiisa in shir beesha caalamku ay ku qasbi doonto in loo qabto waxaa loo yaqaano saamileyda siyaasadeed, in Puntland iyo Jubbaland ay lagu qasban yahay in la raadiyo. Marka hordhac wuxuu usii yahay shirkaasi soo socda oo sanadka soo socda la filayo inuu u dhaco, maxaa yeelay beesha caalamka iyo qolada loo yaqaano beesha shanaad waxa ay mandate-ka u qabteen Xasan Sheekh muddadaasi sanadka cusub haddii la gaaro uusanna jirin wax ajenda ah oo lagu midaysan yahay oo dhinaca doorashada ku saabsan, in ay xukuumaddu ay fashil ku socoto, dowladdu inay fashil ku socoto. Leanna waxaynu ognahay xilligani markii lasoo gaaro 6da bilooda u dambeysa dhaqaaluhu waa la joojiyaa ay hay'aduhu lagu kabayo dowladda, maxaa yeelay hay'aduhu waxay tuun ka qabaan isbeddelka dhici doona iyo siduu u socdo. Marka waxaa soo wajahaysa dowladda dhaqaale la'aan, waxaa soo wajahaysa kabitaankii oo la jaro, maxaa yeelay miisaaniyadda xukuumadda soo socoto siday noqon doontaa, ma Xasan Sheekh baa si xoog kusoo noqon doono? Marka culayska iyo pressureka ama xagga dhaqaalaha ha noqdo ama xagga siyaasadeed ha noqdee, mar walba waa maalinba maalinta ka dambaysa uu kusii badanayaa maamulka Villa Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh.
Ustaad Maxamed, meeshaas
Taasi marka waxay sababtay in wasiirku halkaasi uu hadallo hordhaca uu sii bilaabo oo hadafku yahay in culayska la isaga fududeeyo ee soo wajahan ee soo socda.
Ustaad Maxamed, waxaan ogsoonahay inay mucaaradku xilligan wadaan dib u habeyn ay ku sameynayaan madasha ee mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho. Dowladdana weli waxaad moodaa in xilligan isbedelo iyo culeysyo xoogan ay ku imaanayaan, welina guuldarrada ay qaran la'da. Arrimahana sidee marka isu waafajin kartaa xilligan Villa Soomaaliya?
Dabcan waxaa muuqata in welwelka la qabo oo runtii qof walba aqoon-yahana uu welwel ka qabo ama qof kastoo indheergarada waxay tahay oo runtii ayaan daran ah in Xasan Sheekh uu isku dhejin doono kursiga, doorashadii xilliga loogu talagalay uu dhaafin doono, extension uu raadin doono. Taas marka ay dhacdana waxaa aad looga walwalsan yahay ama looga baqayaa in sida wadamada Africa qaarkood, Libya, Sudan iyo wadamo kaleba, ay meesha soo gasho inay timaado laba xukuumadood ama laba dowladood ama laba baarlamaan ama labo, ma garanaysaa, maamul ay Soomaaliya ka dhalato. Waxaynu ognahay Libya dhinaca gobolada bariga waxaa ka taliya Xaftar, waxaa jira baarlamaan kaloo ka madax bannaan oo ninka la yidhahdo Catiiqa uu madax ka yahay. Xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii iyo qayb ka mida baarlamaankiina ay joogaan Tarabulus, qoladaasi Xaftar iyo raggiisuna ay joogaan meesha la yidhaahdo gobolada bariga sida Bangazi iyo dhinacaas wixii kasii ah. Marka Sudan waxaynu ognahay dhibaatada ka jirta in laysku haysto oo xukuumadda ay hogaamiyaan militariga ama dowladda militariga ay hogaamiyaan iyo kooxaha RSF-ta ama Dacmu Sariic loo yaqaano oo iyaguna xukuumad kala samaystay ay madaxa iskula jiraan. Marka baqdin aad u tiro badan baa jirta oo odhanaysa haddii Xasan Sheekh uu xilliga loogu talagalay doorashada qaban waayo, waxaa suurtagala qolyaha mucaaradkoo sheegtay Puntland oo lagu daray, Jubbaland oo lagu daray, in Garowga ama Kismaayo, weliba Garowe ayaa aada loogu badinayaa, ay halkaasi kaga dhawaaqaan baarlamaan inay xulaan, isugu geeyaan, in doorasho ay sameeyaan, laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan iyo laba dowladood isbarbar socda ay waddan ka soo baxaan, taasina ay sababto fawdo iyo mar kale in dib loogu noqdo. Marka welwalka.
Noocaas ayaa jira. Beesha caalamkuna waa ay la wadaagtay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, wayna og yihiin. Marka culayska intaa leeg oo soo socda ayaa waxa ay sababi kartaa Xasan iyo tiimkiisu inay wax badan ay ka tanaasulaan. Marka arrinta madasha ama qolada mucaaradka ee sabata bixinta la baxay waxa ay isku dubaridayaan qorshe ah haddii Xasan Sheekh uu ku darsado habeen ama wax bil ka badan hadduu ku darsado, doorashana la aadi waayo, inay doorasho barler oo midda la qaban uu asagu samaynayo barbar socota, gudoomiye baarlamaan oo kiisa aan ahayn, ra-iisul wasaare kiisa aan ahayn, madaxweyne kiisa aan ahayn, xukuumad ama dowlad midda asaga Villa Soomaaliya joogta aan ahayn ay waddanka ka hirgeliyaan. Taasina waa welwel aad runtii xanuunkiisa u leh oo aan u fiicnayn Soomaaliya.
Ustaad Maxamed, marka arrimahaasi xilligani waxaa muuqata in dowladdu wakhtigeeda dhammaaday. Sidoo kale waxaa muuqanaysaa xisbiyo la sameeyey in walaac badan laga muujinayo xilligani inay wadaan tiimka Villa Soomaaliya inay abaabulaan oo ka dhigaan xisbiyo qaran. Arrimahaas iyaga sidee u suurtageli kartaa baa isleeda?
Dabcan la ogyahay axsaabta rasmiga ah ee awoodda leh iyo kuwa dowladdu ay wadato oo ay samaysay, oo aynu ognahay qaarkood xitaa xilligii loogu talagalay mandatekii la yidhi axsaabtu ay isdiiwaan geliyeen inta ay dhaaftay maalmo dheeri ah dib loo furay oo la yidhi iminka dib baa loo furayaa si ay uga soo qayb galaan xisbiga uu Shariif Sakiin ama Shariif Xasan hogaamiyo, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mursal gudoomiye hore baarlamaanka iyo Cumar Cabdirashiid iyo ay ka mid yihiin iyo axsaab kaloo yar yara. Marka waxaa la oran karaa marka iyo Daahir Geele. Marka axsaabtaasi xukuumadda ayaa maalgelisay, hadafkuna wuxuu ahaa inay beesha caalamka tusto in ay jiraan axsaab dimuqraadiyadda danaynaysa, axsaab diyaar waa inay doorasho gasho. Marka laakiin waa iska masraxiyad wey. Waxaynu ognahay ta'siirka ama raadka awoodeed, ama hadday noqon lahayd awood military ama hadday noqon lahayd awood siyaasadeed, inaysan ku lahayn Xamar iyo koonfurta. Marka waxaa rasmiga ah oo mucaarad ah oo jira waxay tahay waa qolyahan iminka la midoobay Puntland iyo Jubbaland. Koonfurta mucaaradkeeda rasmiga ah waa qolyahaas. Marka uma malaynayo wax badan inay u gooynayso, leanna waxaa weeye waddan kasta oo raba inuu qaab dictator wax u sameeyo waxa ay sameeyaan waxa la yidhahdo masraxiya siyaasiya ama riwaayad siyaasadeed oo ah in axsaab lasoo dowladdu ay maalgeliso, ay tiraahdo hanalala tartamo. Marka Soomaaliduna way og tahay, beesha caalamkuna way og tahay, wax gadmayo aada u tiro badanna uma malaynayo inay yihiin.
Dhanka kale waxaa jira culimo, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno la isticmaalayo. Shacalwadiis oo hadalay, isagu waxyaaba badan ayuu ka hadlay muddooyinkii ugu dambeysay ololaha dowladda ayuu horkacayay. Bal maxaa kaga baxay wadaadka iyo sidoo kale xilligani sida siyaasadda muddooyinkii ugu dambeysay ugu dhex jiray?
Wallahi waxaan u malaynayaa waxyaabaha ayaan darrada ah oo culamada Soomaaliyeed haysata ayuu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis, leanno qofka marka uu noqdo waxa loo yaqaano culamaa sulta way fiican tahay, oo qofka marka uu sheekh yahay ama culimo yahay in dowladda uu taageero wax aad u fiican weeye. Laakiin dowladda waxaa lagu taageerayaa waxa saxa ah oo ay ku saxan tahay oo xaqa ah inaad ku garab istaagtid. Laakiin waxaa ceeb ah baatil iyo sax iyo xaq iyo baatil iyo qalad iyo sax iyo mar walba inaad tidhaahdid qolada dowladda haysa ayaan taageeraya. Waxaynu ogeen xilligii Farmaajo siduu u taageersanaa, tii xukuumaddii Cali Geedi siduu u taageersanaa, Xasan Sheekh hore siduu u taageersanaa. Marka dadka yaqaana Sheekh Cali waxay ku sheegaan nin hadafka mar walba oy xukuumad timaado ama mar walba ay dowlad timaado iska taageera si indhala-aan ah. Marka taageeradaas indhala-aanta ana dee qofka marka uu culimo yahay uma fiicna. Marka waxa laga hadlayo waa nidaam dowladnimo weye, waa nidaam dowladnimo axzaab. Marka laba arrimood baan isleeyahay wadaadku way haysataa. Arrin waxa weeye nidaamka dowladnimada waxba kama yaqaano. Waa wadaad, waa sheekh diinta iyo dadka culimmada oo kitaabada akhrin jiray buu ahaa, laakiin dowladnimo maxay tahay waxba kama yaqaan. Waxaana daliil kugu filan markaasaan leenahay ama kugu filan, asaga ayaa isnaqdinaya. Mar wuxuu ka hadlayaa in waddanku uusan loo baahnayn waxa loo yaqaano federal system, inaan loo baahnayn ayuu ka hadlaya. Marna wuxuu eedeynayaa, ma garanaysaa, dowladdii oo wuxuu leeyahay dowladdu waa in la baahiyo oo systemka federalismka ah uu yahay xal Mar wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya iyo faragelinta ay ku hayaan wadamada Carabta qaarkood. Wuxuu ka hadlayay bayska ama eeraboorada ku yaala Puntland, gaar ahaan eeraboorka Boosaaso. Waxa uu ku eedeeyey Siciid Deni iyo maamulkiisa inay la leeyihiin Dani iyo ay la leeyihiin Imaaraadka oo beys siiyeen oo Sudan iyo laga dhibaateeyo. Marka waxa aadan proof u haynin oo rasmi ah, marka adoo nin weyn oo culumaa inaad soo istaagto oo tidhaahdid xasuuqii ka dhacay meesha le Darfur ama Fashir waxaa lug ku leh Siciid Deni oo dadkaas Suudaniiska oo masaakiinta asagaa laayay oo dembiga ayuu qayb ku leeyahay. Annagoo og heshiiskii guud ay wada galeen Imaaraadka iyo Soomaaliya ee dhigayay in Imaaraadku ay saldhigyo ka samaystaan Soomaaliya. Marka Imaaraadku waxay la macaamilayaan waa xukuumadda ama waa dowladda Xasan Sheekh oo madaxda ka yahay ayay ka helayaan mar walba greenline ay ka helayaan. Marka wadaadka waxaa fiicnaan lahayd halka uu Siciid iyo tiimkiisa iyo Puntland eedeynayo, wax uusan hubinna uu weliba ku eedeynayo, in uu eedeeyo Xasan iyo tiimkiisa iyo Xamar iyo sida u shaqeeyaan iyo Imaaraadku siday ula shaqeeyaan iyo inuu ka hadlo runtii aad bay u fiicnayd. Federalismka iyo dhibaatadiisa maruu ka hadlayana waxaa fiicnaan lahayd dee qaabka federaalku u shaqeeyo iyo systemka iyo duruufaha keenay dadku inay federaal qaataan in uu magaranaysa ay ka hadlo. Waxyaabaha runtii wadaadka lagu eedeynaya waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dowladda ay samaynayso, hadday noqon lahayd dagaaladii Jubbaland ka dhacay ee Kismaayo lagu weeraray ilaa iyo halkaas dagaaladii ka dhacay Raaskambooni, marna kama uusan hadlin. Hadday noqon lahayd cunaqabatayntii diyaaradaha oo cirka ahayd oo gobolka Gedo la saaro muddada saarnayd ilaa haddana qaar degmooyinka ka mid a ay saaran tahay, wadaadkaasoo ka hadlaya lama arag. Dhulka la boobayo oo dowladda lagu eedeynayo oo lacagaha ka soo baxa meel la geeyay aan la garanayn oo qasnada dowladda ama xisaabta dowladda aan ka muuqanin, wadaadku kama hadlo. Marka waxyaaba aada u tiro badan oo fiicnaan lahayd wadaadku inuu ka hadlo ayuusan ka hadlin. Marka dadka yaqaano qolaba waxay ku sifeeyaan inuu yahay markuu hadlayo nimaan dee waxba ka garanayn nidaam iyo dowladnimo. Qolaba waxay ku sifeeyaan inuu yahay nin og laakiin masaalixdiisa shaksiga iyo adduunyo darteed u hadlayo. Qolaba waxay ku sifeeyaan mararka qaar oo yidhaahdaan qabyaalad ayaa ka hadashiinaysa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay bakaanada iyo cimaamada uu huwan yahay iyo koofida culimanimadu kuma habboona inaad wax walba ka hadashid. Culimanimadu waa mansib la gaaro oo diin oo la barto. Marka waxaa la rabaa waxa aad ka hadlayso hadday diin yihiinna si asluubaysan oo diina uga hadal, hadday siyaasad yihiinna oodan wax badan ka garanayna waxaa aada u qurux badnaan lahayd inuu aada isaga gaabsado oo wadaadnimadiisa, ilan waxaynu ognahay Xamar intaasoo wadaado asaga ama ka cilmi badan ama ay isku cilmi yihiin ayaa jooga, laakiin wuxuu ka hadlayo cidina kuma dhiiran karta inay ka hadasho. Waxa uu runtii aada loola yaabo wey.
Ustaad Maxamed, aad baa umahadsan tahay waqtigaaga iyo sidoo kale fursadaada qaaliga oo kaaga mahad celinayna aadna siisay. Intaa ayaanu daawadayaal ku sameynayna bayntiina qaybtan muuqaalkan muuqaalka xiga intaanu ku kulmi doono sida iyo maanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.